Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, walaalayaal. Mar kale kusoo dhawaada channelka, waa Duraan. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay qofka inuu Englishka yaqaano hadduu rabo inuu si fiican programming u barto. Waa ogahay dad badan waxaa jiro aanan Englishka si fiican u garanaynin. Taasna waxay noqonaysaa wax ka hor istaagaya barashada programmingka, waana wax jiro oo dad badan haysto. Marka af Soomaaligana kuma badno oo resources ama meelo badan oo ka helaysid bugaag iyo informationo badan ma jiro. Channelkan haddeertaan aad daawanaysaan waa channelka keliya oo aan isle keliya maaha, laakiin waa badan yihiin, laakiin waa channelka ani aan ugu talagalay in aan dadka dhalinyarada iyo dadka baranaya programmingka inaan ugu faa'iideeyo anigoo af Soomaali ku hadlayo, wixii af Soomaali ugu sharaxayo. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo marka Englishka muhiimaduu leeyahay barashada markay noqoto programmingka. Waxa ugu horeeya waxaa waye horta qofka inuu fahmo luuqad kasta waxay leedahay waxa la documentation. Documentationka waxaa weeye waa meesha lagu aruuriyey habkii luuqadan u shaqayn lahayd, habkii loo isticmaali lahaa luuqadan, waxyaalihii sharciyadeedii, wixii oo dhan, sida la iskugu dubaridi lahaa, sida loo hagaajin lahaa luuqadda, sida wax ugu dhisi lahayd, wixii oo dhan documentation wax la dhaha loo sameeya luuqad kasto. Luuqadaha qaarkood documentation fiican ay leeyihiin, luuqadaha qaarkood documentation fiican ma laha. Marka waa inaad mar kasto documentationka ka baratid luuqad cusub haddaa baranaysid. Midda kale waxay kale oo leeyihiin casharo ayaa jira internetka oo sida tutorialska waxay dhahaan, oo ah casharaha dadka ay soo geliyaan internetka, YouTube-ka. Iyo waxaa kaloo jiro casharo oo iskuulla baraan sida CS50 waxay dhahaan, oo ah Computer Science 50, oo jaamacaddan Harvard la dhaho ay soo geliso internetka isagoo 100% free ah. Waxaa kale oo jiro meelo badan waxaa jiro aad raacaysa, sida Stack Overflow aa jiro, oo markii wax kugu istaagaan oo qalad kugu istaago ama uu program kuu shaqayn waayo ama waxa aragtid aad ka socon weysay, waxaad gelaysaa Stack Overflow oo ah meesha ugu fiican oo laga raadiyo su-aalaha iyo jawaabaha. Ma su-aal jawaab kasta ma saxsano markaa aad gasho Stack Overflow, laakiin jawaab kasta waa ka helaysaa oo programming ku saabsan oo aad ka fikiri kartid. Marka dad badan ayaa intaasoo sano soo waday, kadibna geliyey waxyaalo badan oo dad badan oga jawaabay su-aalahooda. Marka sababtaasuu muhiim u yahay qofka inuu English fahmo. Marka sidee ku baran kartaa Englishka? Habka ugu fudud oo Englishka lagu barto, channelkan ma aha channel oo aan luuqadaha ka hadalno, laakiin micnaa luuqadaha oo waxaan ka hadlaa Englishka iyo Soomaaliga iyo waxaas, laakiin habka aniga aan u bartay oo bilowga marka Maraykanka imaanayay iyo waagii intaan imaanin iyo ka hor habkaan u bartay, khibraddii aan ka qaatay unbaan bes aan idin sheegaya, laakiin aniga aqoon gooni uma lihi dhinaca luuqadda baritaankeeda. Habka anigu bartay waxay ahayd wax badana akhriyey oo English ku saabsan oo luuqad English ku qoran, buugaag iyo ha ahaadaan wax internetka ku jiro, wararka ha ahaadaan. Waxaan dhegeystay waxyaalo badan, ha ahaadaan podcast waxay dhahaan oo hadda weli aan dhegeysto. Podcastiga wuu aad u muhiim u yahay. Haddaad iPhone leedahay waa ka helaysaa, Android haddaad leedahay waa ka helaysaa. Podcast la raadinaysaa, app waxaa jiro gooni oo loogu talagalay in laga dhegeysto podcast. Podcastiga waxaa weeye waa radio, casharo radio ah ama waxaa weeye waa barnaamijyo radio ah oo la habeeyey oo cod fiican lagu duubay oo internetka lasoo geliyey oo waxyaalo kala duwan ka hadlayo. Marka waxaa kale oo muhiim ah qofka in uu xoogga saaro markuu baranayo luuqad Englishka camal ku hadalkii, wixii inuu ku hadlo waa muhiim. Ani waxaan samayn jiray, internetkan geli jiray, dadkaan la sheekeysan jiray, qolalka oo laga hadlo aan tegi jiray, waxaan dadkan la sheekeysan jiray. Hadda kahorna waan ka hadla, qolal dacwaan geli jiray English ku hadlaayo, anigoo aadi karo kuwa Soomaalida oo qolal badan oo dacwo Soomaaliya jiray oo muxaadaraad laga jeediyo oo dad iskugu imaadaan. Laakiin waxaan samayn jiray kuwa Englishkaan geli jiray, anigoo Englishkayga weli yaryahay oona si fiican u fahmaynin ayaan iska geli jiray, waa iska dhegeysan jiray. Markii aan firaaqa helana waan ka hadli jiray oo wax baan dhihi jiray. Englishkayga xataa jajab uu ahaa bilowga. Waan iska xoogsaday, waan waday, waa waday, waa waday. Markii dambe Englishku soo fiicnaaday. Ereya qaarkood haddaan fahmin internetkan gelin, waan ka hadli doonaa sida micnaha xaraf bixinta iyo dictionaryga waan ka hadli doonaa. Marka sidaasaan ku bartay ani inaan galo meelaha internetka ay dadka ku sheekaystaan, aan English bas ku hadlo anigoona luuqad kale ku hadlaynin. Isku daya xataa haddii kugu istaaga dhib ma laha, cabaara ka fikiraysaa ereyga waxaasaan ka waday aad dhehaysaa, dhib ma laha, waxaas waa barashada waaye, waxbaa ka walwalin, waxbayan micnaha xooga saarin, micnaha Waxaadan fahmaynin, waxa fahmaysa xoogga saar, kadibna waad waqti cabaar markaa wadid. Waxyaalaha kale oon sameeyey waxaa ka mid ahayd inaan la saaxiibo dad English ku hadlo oo luuqadooda bis English tahaybo, oo internetka kala saaxiiba oon la sheekaystaa. Maxaa yeelay markaas waxaa kugu qasbaysaa inaad wax kasta English ku dhahdo. Laakiin qof Soomaali haddaa la hadlaysid oo Englishkana yaqaano, Soomaaligana yaqaano, markaas waxay noqonaysaa marmar qaarkood markay kuga adkaato, jaq kugu noqoto, inaad Af Soomaali aad ku tuurato, qofkana uu fahmaya laba jeeraba. Midda kale, waxaan samayn jiray YouTube-ka, ilaa hadda waan dhegeystaa YouTube-ka. Videoyaasha YouTube-ka ku jira oo dadka English ku hadlo yaa la galaa, waa la iska dhegeystaa. TED Talks waxay dhahaan oo ah TED Talk haddaad raadisid, oo aan idiin soo qori doono wuxuu yahay, hoosaan kusoo qoraya. TED Talk waxaa weeye waa casharo ama dad soo duubay waxyaalo. Xataa Muqdisho ka dhaca umaleynaya TED Talk ama Hargeysa meelahaas uu ka dhacay. Waa dad micnaha ka hadlayo waxyaalaha ay khibrad u leeyihiin oo goonida ah. Waxaa kale oo fiican inaad dhegeysatid oo English bas ku dhegeysatid wararka. BBC ugu fiican, BBC ka dhegeysan kartaa. Waxaa kaloo ka dhegeysan kartaa Aljazeera oo English ah, CNN ka dhegeysan kartaa English ah. Waa kulli waa geli kartaa meel kasta oo English ku qoran ama micnaha waa akhrin kartaa asoo English ku qoran, waana dhegeysan kartaa, waa daawan kartaa. Marka waxyaalahaas o dhan waxay kaa caawinaan inaad Englishkaada kor u qaadid. Waxyaalaha kaloo kaa caawinaya waxaa weeye inaad haddii aad fahmi weyso erey, inaad dictionary isticmaasho. Dictionaryga marka ama qaamuuska, waxaan dhihi lahaa dad badan waxaa jiro qaamuus Soomaaliya isticmaalo ama qaamuus Carabi isticmaalo. Way fiican tahay haddii aadan ereygii aadan 100% garanaynin inaad qaamuuskii luuqaddaa fahmaysa isticmaasho. Laakiin habka ugu fiican oo loo barto luuqadda Englishka waxaa weeye inaa ayadii luuqadii laftirkeeda aa isticmaashid. Erey hadduu kugu istaago, Google ka geli oo waxaa dhahdaa wuxuu yahayba whatever, walking, socod waaye. Waxaa gelisaa walking definition aa gelinaysaa, walking wuxuu micnihiisa yahay. Google marka kuu sharxayo oo ku tusaya ereyga wuxuu yahay, kadibna wuxuu ku siinayaa example. Waxaa kaloo geli kartaa dictionaryyaasha kale, Oxford Dictionary waxaa geli kartaa, maxaa lahaa, kuwo badanaa jiro internet ku jiro, dictionary.com, Webmaster maa lahaa, waxaa dictionaryyaal carab ka badanaa jiro. Calaa kulli xaal, adi English ahaan ereyga marka hore ku fahan oo English ha lagugu sharaxo. Waa ogahay dadka qaarkood oo luuqadda aynan micnaha aan u bilaawnayn, fahankaas oo noocaas ma shaqaynayo. Maxaa yeelay qofkii luuqadda maba yaqaanabo. Marka sidee ereygii inuu fahmo rabay, sidee luuqadii uu baranayay oo loogu sharaxayo? Micna ma sameynayso, waa ogahay. Laakiin markii ay wax yar ku kala baxsan yihiin, haddii aad isticmaasho luuqadii ereygaas, kaba soo qaat hadda haddii erey Soomaali ah aad erey bixinaysid ood rabti inaad fahantid, Af Soomaali in lagugu sharaxaa ku qurxan, oo waxaa lagu dhahayaa camal caws. Caws waxaa la dhahaa waa geed yaroo caleen caleena dhulka ka baxo oo dhulka ku dhow oo dhulka ku dhegan oo xoolahana cunaan, cagaar ah ama cagaaraa la dhahaa. Wuxuu rabaa ahaado, luuqadii ay ereygaas ka imaada in lagu sharaxo yaa ugu qurxan. Laakiin haddii qofka u baranayo luuqad English, haddaa baranaysid, waxaa fiican Englishka in aad xaraf bixinta aad ku samaysid. Marka habka ugu fiican waxaa weeye inaad ereygii habkii loo isticmaali lahaa inaad baratid. Technologyga marka imaado, programmingka marka imaadana, dictionaryga Soomaaliga iyo kan internetka ku jiro ha ahaado ama kan qoran ha ahaado, ereyo badanoo waxaa jiro uunan aan ku jirin dictionaryga. Kuwo badanna kuma jiraan, kuwo badanna way ku jiraan oo programmingka iyo codingka ku saabsan, laakiin uma habaysno habkii programmingkii codingka uma habaysno. Oo waxaa laga yaabaa hadda ereyga programming habab kala duwanaa loo samayn karaa. Hadda haddii aad gasho dhinaca idaacadaha, programming waxaa laga wadaa idaacaddii in barnaamijyadii laga soo deynayay la isku xixijiyo, oo qofkii waxaas habeenayay yaa waxaa la qofkan idaacaddii programming wadaa oo idaacaddii waxyaalihii laga soo deyn lahaa ayuu isku dubaridaya. Meelo kale haddaa gashid, programming micno kaluu leeyahay, laakiin markii ay imaatay dhinaca codingka iyo programmingka ama computerka ama computer science-ka, micno gooniyuu leeyahay. Marka ereyga waxaa laga yaabaa hal erey in waxyaalo kala gooniyuu leeyahay markii aad gashid subject kala duwan, oo sida idaacadaha, programmingka, technologyga, Iyo waxyaala kale markaa geshid, mid kasta wuxuu leeyahay wax ka duwan. Marka waxaan dhihi lahaa ereyga wuxuu ku fiican luuqadiisa in lagu sharaxo. Haddii aad erey programming ama technology la xiriira aad raadinaysidna, inaad ku qortid oo dhahdid, waxaa dhahaysaa camal "programming in technology" aa leedahay, "programming in computer science" aa leedahay, si aad ereygii si fiican sharaxaadiis u heshid oodan u helin sharaxaad ka duwan. Marka isku day, insha Allah, dadaal intaad dadaali kartid, ha niyad jabin. Ogow mar kasto dadaalkaada wax kasta ku xiran yihiin. Waxaa jiro waxyaalo badan oo af Soomaali ku sharaxan oo ku qoran kuna lagu duubay, sida hadda camal channelkayga waxyaala badan ku jiro. Kuwaas si fiican u qaado. Kadibna haddii ay kuwaas ku anfici waayaan, adi Englishkaada ku dadaal inaad baratid. Qof la saaxiib ama dhowr qof ama dad group la saaxiib oo English ku hadlo. Kadibna insha Allah meesha kasii wad. Wax kastana dadaala lagu bartaa, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah. Channelka subscribe insha Allah. Aad baa umahadsan tihiin. Haddeerta waxaan gaaray 1000 dad, 1000 aan gaaray, 1000 subscribers. Maasha Allah, ma umaleynin 1000 inaan gaarayo channelkan, cid inay baranaysa xataa ama ogeyd xataa uma maleynin. Marka waa ku mahadsantihiin dadka subscriberska ah. Share gareeya videoga haddii aad ka heshay, si ay dadka kalena uu soo galaan channelkan hadduu Ilaah yiraahdo. Jazaak Allah khayr, aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.